Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, dabcan sawirkan aad ujeedaan waa sawir saacadihii u dambeeyey aad u haystay guud ahaan baraha bulshada. Gabadhan waxay ka mid ahayd arday shalay si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, kaas oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxa uuna intiisa badan ama xooggiisa uu ka dhacayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Imtixaanka waxa waa midka shahaadiga ah oo ardayda dabcan ay ku dhameynayaan dugsiga sare, sidoo kaletana ay ku qaadanayaan shahaadada markaasi dowladda, sida hadda soo idlaaday oo kale imtixaanka shahaadiga ahaa ee ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay qaadisay wasaaradda waxbarashada. Gabadhan gacanteeda waxaa lagu arkay oo ay wadatay jijinta calanka Soomaaliga. Intana badan waad ogtihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u xiiseeyaan xirashada calamada, hadduu noqon lahaa dowlad goboleedyada, wadamada markaas ay jecel yihiin, hadba markaasi waxyaabaha iyagu ay markaas hamigooda uu yahay. Gabadhan waxay wadatay calankii Soomaaliya oo ay gacanta ku wadatay, imtixaanka ayay gelisay. Gabdho kaloo iyadana markaas imtixaanka la galay waxay wateen calanka Somaliland. Marka gabadhii aad bay baraha bulshada u haysatay, dadku aad bay u caynayeen, waa la jaaifeynayay. Waxaa amar la siinaya xukuumadda, laamaha amniga inay tilaabo ka qaadaan, xabsiga la dhigo. Sidee ugu dhiiran kartaa in ay calan Soomaali ah ay gacanta ku xirato, islamarkaana u fariisato imtixaankii shahaadiga ee Somaliland? Dabcan gabadhu waxaa laga yaabaa in abtiyaal ay yihiin reer Somaliland ama ay koonfur kasoo jeedo oo waxbarasho ay u joogto. Sida caadiga dadka Somaliland jooga waxbarasho waxay u yimaadaan shaqo koonfur, si gaara Muqdisho. Dadka Muqdisho joogana way u shaqo doonan karaan Hargeyso, waxbarashana way u aadi karaan Hargeyso kalimana Somaliland oo dhan. Marka aniga uma malaynayo caqabad maanta ka hor istaagi karta qofka isaga waxa uu rabo inuu gacanta ku xiran karo. Calan ha noqdo, waxuu dhar ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, qofka aragtidiisa uma malaynayo inuu dumin karo. Gabadhii waxaaba lagu tilmaamayba inay tahay qaran dumis lasoo dirsaday, caqabad ku ah Somaliland, in aan loo ogolaan imtixaanka, in xabsi la dhigo, in la musaafiriyo. Adiga waxyaabo badan ayaa gabadhi isku biirsaday oo aad iyo aad dadku ay uga caroodeen. Dad badan oo isla reer Somaliland ahna aad bay arrintaas uga hadleen, uga dhidhiyeen. Waxay yidhaahdeen qofka biniaadanka xaq ayuu leeyahay, wixii uu rabo, calan ha noqdo, gacan ha ku xirto ama dhar ha ka dhigto, isaga ayaa iskale dooqiisa. In Somaliland ay isku mashquuliso marnaba sax ma ahayn waxyaabahaasi. Dadka markaasi qaarkood sida saxda reer Somalilandka ayaa arrintaasi cabiraya, dareenkoodana kaga hadlaya, u dhahaya marnaba ma ogolaanayno in qof aragtidiisa la diido, wuxuu uu rabo ama wuxuu jecel yahay laga hor istaago. Meeqa ayaa dhalinyaro Somaliland kasoo jeeda Muqdisho joogto oo xirata calanka Somaliland? Meeqa aan Somaliland u dhalanin oo calankaasi wato Muqdisho joogta? Weli ma aragteen qof loo dhibaateeyey? Weli ma aragteen qof xabsi loo dhigay? Weli ma aragteen qof loo cunsuriyey? Waa maya. Calankii la wataa, iska daajijin oo gacan lagu xirtay calankii Somaliland inta qaataan dhalinyarada ay xeebaha tagaan, meelaha quruxda badan isku soo sawiraan, qaarkood aroosyada la tagaan. Dhalinyarada reer Xamarka qudhooda ayaa xirta. Marka uma malaynayo in waxaasi la buunbuuni wax weyn ay ka dhigaan dadka markaasi raba in Somaliland ay sumcad dilaan. Uma malaynaya xukuumaddii, guud ahaan dowladdu, inay wax isku mashquulinaysa. Keliya waxaa jira dad raba inay iska hor keenaan shacabkii iyo dowladdii oo balaayo ka dhex abuuray ayaa jira. Marka maxay adigu bal kula tahay, daawade, in jijin calan Soomaaliya la xirto, Somaliland la joogo? Bal marka aad fiirisay adiga, maxay kula muuqataa? Caqabad noocee ayay ku noqon kartaa qofkaasi? Fikirka qaybta faaladna wareeb, muuqaalkan like saar si dad badan ugu gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey imtixaankii shalay markaas loo fariistay, sida dadka ay uga hadlayeen arrintaasi oo ah kiis baraha bulshada saacadii u dambeeyey aad warbaahinta bulshada u haystay, oo markii la fiiriyana dadka waxgaradka ama indheergaradka ay fiiriyaan ama qiimeeyaanna uusan wax weyn ku fadhinin.
Ilaahay ow Isaaq dowladnimada bar. Inantaa yara ardayda baa gacantaa buluugga ay xidhantii sawirka ku dhacay. 5000 oo qof in ka badan baa comment garaynaysa. Maa dowladdu may qabato? Waa maxay qaran dumiskani? Silic baa la galay, waa la rogmay, maxaa laynagu sameeyey? Ma saasaynu adduunka kaga iibinayna dowladnay? Miyaynaan qof aynu abti u nahay oo qadiyadda Soomaali weyn aaminsan aanu nala noolaan karin? Miyaan qof Soomaali weyn u dhashay Somaliland ku dhaqnaan karin? Waxaan jiibiinimadan iska saara, waxaan waa jiibiinimaniyo. Sidan dowlad wallaahi in laguma noqdo. Qarankii wuu basbeelay, qarankii wuu dumay. Waa qof gacan caagasita. Adeer, halkan calanka Itoobiya lagu xidhaa, ka Yuhuudda lagu xidhaa, ka Ingiriiska lagu xidhaa, ka Imaaraadka lagu xidhaa, midna kama hadalno. Meeshan ina gubanaysa markaynu calankan buluugga aragno waa xaggee? Dowladnimadeenna jiibiinimaa ku dhex jirtani, waxaan aynu ka kornoniyo.
Waa in qofku isagoo calanka Soomaali sita uu inala noolaan karo, uu ku laandheeran karo meesha. Oo gebigeenaba waan soo qaxnay. Inantaa ardayda wax lamida inay tidhi ictiraafkii halkan caaridka inoo taagan naga laabisay baa layidhi moodaa. Bilaahi calaykum, xishooda. Inantaas hadday muwaadino tahayna waxba may xumayn, haddii ay qof Soomaaliya oo inala nool oo degan tahayna waxba may xumayn, haddii abti loo yahay waxba may xumayn. Wax qaran baynu ne qabiil iyo jibiya naga dhigananiyo waan ka xunnahay.
Imtixaankan gaalnay inkastoo shucuur gooniya lahaa, laakiin haddana ardayda kale imtixaan bay ahaayeen, way kala duwanaayeen. Maanta 10 10 arday looma eegan, saddex saddex arday baa isku mid ahaa, laba, afar, shan. Wallaahi way kala duwanaayeen. 20-ka qofba uma malaynayeen isku wada mid ahaayeen, hal qof baa duu doona ka duwanaa.
Ilaaladu see?
Ilaaladu wallaahi inkastay dee maalintii ugu horreysay ahayd way adkaayeen, laakiinna way iska waxii daa soo akhrisatun weeye.
Way imtixaanka ma adkaa, ma jilicsanaa markaa?
Wallaahi labadaba iskugu jireen, inkastuu badnaa su'aalaha yara adag, laakiin intaa jilicsan baa yara caadi ahayd, inta adagkeedna way badnay.
Ma imtixaan adag baa imtixaankii aad filayseen buu ahaa mise waa ka duwan yahay?
Wallaahi kaan filaynay umuu badnay.
Markaad halkani ka baxdo oo dugsiga sare imtixaankiisa aad dhamayso, adiga mustaqbal ahaan maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi mustaqbal ahaan wax badan bay qorshaysay. Kolley de mustaqbalkan 4 sano dhan u soo fadhiyey, khasaare maayo, laakiin mustaqbal badan bay qorshaysan.
Maxaad noogu sheegay?
Inaan jaamacada galo, caafimaado barto, akoontiyo. Wallaahi hamigayga mid qudhamaa, laakiin uu badan yahay, insha Allah.
Wallaahi horta imtixaankan maanta galnay imtixaan kala duwan buu ahaa. Anaka qaybta nagu soo hagaagisay ama shaksanka nagu soo hagaagay, wallaahi waxaan odhan karaa iska fudaydun buu ahaa.
Way maxaa kala duwanaanshaha aad meesha ugu tagteen u ahaa?
Wuxuu ahaa inuu imtixaankii imika annaka ayadda noogu jirto oo kale form 4 mahina, form 3 bay ahayd. Xadiiska noogu jirna form 3 buu ahaa. Casharka imika examka noogu soo beegminta u badan form 4 ba ma yahay, badankoodu form 3, form 2, form 4 wax yar buu ahaa. Imtixaanka sectionka kale inkastoo narag, laakiin iyagu waxay form 4 buu badnaa.
Waa arday kaloo isku galaas ahaydeen, laakiin imtixaanku idii kala duwan.
Haa, imtixaanku noo kala duwan.
Labada arday isaag fadhiya laba imtixaan oo kala duwan bay ku gelayaan.
Haa.
Labada arday isaag fadhiya.
Labada arday isaag fadhiya isku imtixaan ma ahayn.
Isku imtixaan ma ahayn.
Haa, kala imtixaan baan ahay.
Way.
Marka taas baa.
Markaad la kulanteen sidee idinla noqotay marka dhacdada la kulanteen?
Dhacdadii kood markaan la kulanay maanaan u fiirsaba marka hore. Markii dambe waraaqii akhriyan tijaabinay un baan aragnay imtixaanku inaanay xataa isku aayad baahay. Labadii imtixaan oo kala duwan. Waan yaabnay, maxaa imtixaan kala duwan muuja, haddana waaban eegno waaba laba imtixaanon xataa isku shaqaba lahayn ayuunbuu noqda.
Way haddeer maadadii dambaa gelaysaa?
Haa, hadda imika English paper wanan gelin.
Maxaad rajeynaysaa, maxaad se filaysaa?
Wallaahi horta aniga hamigaygu waa hami sare, inaan imtixaanka guli fara badan ka gaadhno waa rajeynaya. Waxaa intaasoo dhan usoo tabcayayba waa inaan natiijo fiican ka madhadhaliyo.
Way mustaqbalka markaad halkani ka gudubto halkee kuu qorshaysan adiga?
Wallaahi waxaa ii qorsaysan markaan inta ka baxayna jaamacad galo. Facultyga baranayo.
Haa.
Facultyga aan baranayaan doonayaan wax weyn accounting.
Maxaa ku dooratay?
Accountingga waxaan ku doortay, wallaahi weligii baan ku hami jiray inaan barto, marka waa hobbigeygaan odhan karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Wuxuu iska imtixaan dee laba weji u yeelan karaa, marna fudeed, marna adeeg. Midda kale anu waxaan ka cabanaya waxaa ka mid ah niyo waxyaabahan manhajka luqadda Ingiliiska ah ayaan aad uga cabanaya, waayo anigu af Soomaali baan leenahay, ma aha waxaan luqaddeena dee af qalad aqoontu ma aha. Marka haddii liima qalay ama codkayga codsi waxaan gudbinayaa inay manhajka imtixaanka soo adkeeyaan, manhajka nooga adkeeyaan, waayo manhajku waa daciif, waan luqaddeena ma aha dee. Ardayda badanka waxay ka cabanayaan waa luqadda. Imka haddii historyga dee su'aalo lagu weydiiyo kale dee aad wixiina Soomaali ku heysid, lagu leeyahay macalinkan English kaa doonaya, oo wax dee macquul een ardayda waxaasa badan karidaa.
Macnaha waxaad ku soo qaadateen Soomaali?
Maya, anigu waxaan kusoo dhigtay waa English, laakiin Englishan ka cabanayaa oo waayo wax luqadeeda ma aha, oo wax badan ardayda ridi weeye, oo manhajku waa daciif, wax 2017 kale qoray ahayd, waa wax laga tegey oo kale weeye. Marka anugu waxaan dhihi lahaa dadka madaxda dhegeysanaya hadday codkayga maqlayaan, af qalad aqoontu ma aha, waxaan lagu dhigo af Soomaaliga. Imika haddaa aragta boorarka Hargeysa oo dhan wada English weeye. Qofka Yurub joogana dee luqadiisa ku faan, adna luqadaada ku faan. Waa inaad luqadaada dee meel sare ku joogtaa, ma inaad Ingiliish kusoo gumatid. Waxaan waa aqoon, aqoontana luqadda weeye. Marka anugu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa manhajka in af Soomaali lagu bedelo, dowladda Cirra haysata imika, taasaan ka codsanaa.
Wallaahi imtixaanka haddaan ka warramo, dee imtixaanku maanta wuu si wanaagsan, dee fasax nagu filanna oon haysano, si wanaagsan baan insha Allah uga shaqaynay, Ilaahayna uu nala garab galay.
Markii hore waxaad filayseen iyo waxaad la kulantay ka hor?
Mee, waxaan filaynay, waxaan la kulannay, waxaan filaynay unbuu noqday. Yaa si wanaagsan Ilaahay baa nala garab galay, waanu ka shaqaynay. Inta kalena Ilaahay nagu asturo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ku gelaysa.